Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, waxaanay ahayd mid maaqeynkeedu aad u sarreeyo oo ay dhammaan ka dhex muuqdeen qoraayo, abwaano, fanaaniin, siyaasiyiin uu ugu horreeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, maareeyaha guud ee Telefishin Qaranka Somaliland iyo da'yar kala duwan oo ku jeeni qaarna hiddaha iyo dhaqanka Somaliland oo ka kala socday qaar ka mida gobollada Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case ayaa ugu horreyn sharaxay qabanqaabada maalintani iyo marxaladii kala duwanaa ee ay soo martay. Waxa aanu yidhi:
Kicin anigu waxaan u kacay inaan soo dhoweynna sameeyo, isla markaana u mahadnaqo cid kastoo nagala qayb qaadatay qabanqaabada xafladdan ee ka shaqaynaysay maalinta afka Soomaaliga.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxaanu hoosta ka xariiqay xuskan afka hooyo iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada.
Waa maalin agteenna ku weyn, waa maalin aynu xusayno afka hooyo oo ah afka Soomaaliga. Afka hooyo baahida aynu u qabno inaynu qabyadiisa wax ka qabanno, baahida aynu u qabno inay dhallinyaradeenna iyo carruurteenna inta badan qurbaha ku kortay iyo kuwa dalka ku koray laftooda oo aan iminka wax badanba ka sokaynin inaynu af Soomaaligii agtooda ku noolayno oo uu noqdo mid jiilalka dambana ay sidii loogu hadli jiray iyo sidii looga faa'iidi jiray ee dhuuxa lahayd ay uga faa'iidaan ayaa ah muhiimad weyn oo dhammaanteen inoo taalla, shacbi iyo dawladba. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maanta waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafintu waa qani. Waxaa u jooga rag waaweyn, waxaa u jooga dad magac ku leh bulshada Soomaaliyeed oo dhan agtooda, waxaa u jooga abwaanno waaweyn oo caan ah oo aa wada garanaysaan oo imminka haddaan is idhaahdo halkan ka tiri aanan dhammayn karaynin, inaan qaarkoodna sheego qaarkoodna sheegi waayo inaan ka xishoonayo. Waxa aan idiin sheegayaa oo kale, maanta dhallinyaradeenna waxaa dalka ka jira kooxo dhaqan oo fara badan, laakiin ilaa imminka kooxda Boorama ka timi amba joogtaba oo xaddi oo waaxda dhaqanka u jooga gobolka Awdal iyo kooxaha Burco ka dhisan, kuwa Ceerigaabo ka dhisan, kuwa Laascaanood iyo kuwa Hargeysa, waxaa dhammaantood mideeyaa waa dhaqankeenna Soomaaliga, waa dhaqanka Somalilandarka ah iyo hiddaha aynu gaarka u leenahay.
Waxaa kale oo madashani ka hadlay hadallo kala duwan oo dhaxalgal ah ka soo jeediyey oo dhinacyo badan taabanaya oo khuseeya maalinta xuska afka hooyo iyo sidii loo ilaalin lahaa qoraayo, abwaano iyo bahda dhaqanka ee Somaliland. Waxaanay ku dheeraadeen xuska maalintani iyo kaalinta ay bulshadu kaga dhex jirto, loona baahan yahay in la wada ilaaliyo afka hooyo lagana wada qayb qaato. Waxaa kale oo qabanqaabada munaasabadani ka dhex muuqday mas'uuliyiinta Somali Pen. Gebagabadii waxaa soo xidhay xafladani madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, waxaanu ku dheeraaday islamarkaana soo dhoweeyey in maanta xuskani lagu qabtay magaalada Hargeysa ee Somaliland dhammaan ay ka soo qayb galeen bulsho weyn kala duwan oo ehel u ah bahda afka Soomaaliga. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Horta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee soo qabanqaabisay hawshani si maanta loo asteeyey maalintii afka ee la yskugu yimaado oo looga wada tashado oo looga wada arrisado sidii afka hooyo loo horumarin lahaa. Ummad waliba waxay ku faantaa afkeeda hooyo iyo dhaqankeeda iyo diinteeda. Waxaan marka hore runtii ciddii maaragtay afkeenna hooyo qortay ee maaragtay maskax iyo maal iyo muruq gelisay, intii noolaa Ilaahay ka jazaa'isiiya, intii dhimatayna Allah u naxariisto.
Waxaan leeyahay wax fiican bay noo bilaabeen, 40, dhowr iyo afar sano ka hor bay noqonaysaa. Waxaase loo baahan yahay kolba ciddii maanta joogtaa ee aqoon-yahan iyo qoraa iyo sugaanyahan, nin walba afka ilaalintiisa xil baa ka saaran inuu ama qalin ku ilaaliyo ama sugaan ku ilaaliyo ama maskax ku ilaaliyo. In afkeennii hooyo aynu ilaalino, aynu u gudbinno jiilasheenna yaryar mar walba oonu inaga leexan. Waxaad mooddaa in afkii waxyaabo fara badan technologyga wakhtigan imika joogaa uu dhex geliyey oo maaragtay meelo badan ka leexanayo ama dadka inuu wax qorayaay sidii loogu talagalay loo qorin. Waxaa markaa loo baahan yahay in aynu inteena maanta maaragtay nool ee mas'uuliyiintihi inaan afka ilaalino qoraalkiisa iyo ku hadalkiisa iyo maaragtay jiritaankiisa, iyadoo dadkeennu intii gudaha joogtay aad moodda inay ka wax badan ka khaldan yihiin, bal kii dibadda joogay ee ma aanu gaadhsiin lahayn marka laga yimaado. Waxaynu u baahannahay in keenii dibadda joogayna la gaadhsiiyo ee qurbaha joogay, keenna gudaha joogayna. Afku waa aasaaskii, waa afkii hooyo ee qof walba ku afbartay ku dhashay. Marka waxaa dhammaanteen inooga baahan xil inaan iska wada saarno.
Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cawil Cabdi Sikaahin, Telefishin Qaranka Somaliland, Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa.